Kheyraadka biyaha Somaliland Cali Maxamed Xasan iyo mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay ceelbiyood laga qodayo tuulada Kaarta Habreed oo ka tirsan degmada Qorulugida galbeedka gobolka Buuhoodle. Deegaankan ayaa ka mid a deegaanada ay hay-adda Save the Children iyo wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu sida wadajirka u qiimeeyeen baahida dhanka biyaha, isla markaana isla qaateen qodista riigbiyood ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaanku. Ceelbiyoodkan ayaa wax weyn ka bedeli doona baahida biyaha, kana qayb qaadanaya sare u qaadidda nadaafadda dadka ku dhaqan deegaankan iyo nawaaxigiisa. Mashruucan waxaa maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Afrika oo lacagta soo mariyey urur goboleedka IGAD, waxaana fulinaysa hay-adda Save the Children oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland. Munaasabadda dhagaxdhigga ceelbiyoodkaasi waxaa ka soo qayb galay madaxa xafiiska gobollada bari ee hay-adda Save the Children, Maxamed Maxamuud Ibraahim.
Save the Children, hay-adda badbaadada carruurtu, waxay aad uga shaqaysaa qaybo kala duwan oo aasaasiyaadka bulshada ah oo ay biyuhu uga horeeyaan. Gacantayada koowaadna waxaanu ah wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Mashruucan oo magaciisu yahay mashruuca oo adkaysiga abaaraha iyo helitaanka nolol waarta, maalgelintiisa waxaa iska leh Bangiga Horumarinta Africa, waxaana uu soo dhex maray ama lasoo dhex mariyey IGAD ama urur goboleedka IGAD. Waxaa fulinteeda iska leh hay-adda Save the Children oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Sahamin badan oo wasaaradda iyo hay-addu ay sameeyeen, meeshani waxay noqotay meeshii wasaaraddu ay ku soo hogaamisay in ceel biyo badan oo biyo fiicanna laga heli doono, waxna ka tari doono baahiyaha biyood ee deegaamadan. Waxaanu ka mid yahay qorshayaashii horumarinta khayraadka biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha iyo qorshaynta qaranka Somaliland. Ceelkan dherarkiisa la qodaya waa 350 ilaa 370 oo biyo fiicanna loogu tegayo. Ceelka waxay noola socda, insha Allahu tacaala, biyo jiidistii, solarkii iyo generatoradii iyo meelihii magaranaysaayey xoolaha laga waraabinayey. Wuxuuna ka mid ahaa toddoba ceel oo mashruucani Somaliland si guud uga qabanayey iyo shan dhaam oo si guud iyadana Somaliland looga sameynayey. Waxa keliya to aynu ku ducaysannahay Ilaahay inooga dhigo ceel ina deeqa, biyo badan, biyo macaan leh, waxaynu ka filanayna iyo horumarinta waddankeenana insha Allahu tacala wax ka qabta.
Mashruucani waxa uu ka kooban yahay toddoba ceel oo kuwa dhaadheera iyo shan dhaambiyood. Ceelkan maanta la dhagax dhigay ayaa la qodayaa 350 mitir, waxaanay hay-addu samaynaysaa biyogelinta magaalada iyadoo la adeegsanayo habka soolarka lana isticmaalayo mishiinka loogu talagalay. Waxaana la samaynayaa goobihii ay xooluhu ku cabbi lahaayeen biyaha. Waxaa madasha dhagaxdhigga ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Kaarta Habreed, Maxamed, isagoo u mahad celiyey dhammaan cid kasta oo gacan ku lahayd qodista ceelbiyoodkani. Odayaal iyo haween ka mida bulshada deegaankaasi oo iyaguna ka hadlay goobta ayaa u mahad celiyey hay-adda Save the Children.
Maanta waa noo farxad, farxad weyn weeyaan, maadaama ceelka deegaankan la dhagax dhigayo ama laga bilaabayo, dhagax dhig maahee, maanta qodaalkii laga bilaabayo ceelkii Kaartada laga qodayey oo ah ceel biyo macaan ah. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, aad baanu ugu faraxsannahay.
Ceel biyood laga qodayo tuulada Kaartaabreed oo maanta si toosa loo bilaabayo. Wasiir Cali Mareexaan oo intii uu xilka hayey ceelal fara badan oo qaarshidaal noqdeenba soo saaray, aad baannu ugu mahad celinaynaa haddaannu nahay deegaanka Buuhoodle iyo deegaamadanba. Hay-adda maalgelinaysa ee Save the Children iyadana waa u mahad celinaynaa.
Magaalada Kaartada la dhagax dhigayo ee ceelbiyoodka ah ee wasiirku uu wadaynu u nimi. Ilaahay iidankiina waynu dhagax dhigi, waanu guulaysanayaa insha Allah.
Wixii waxqabad ah ee waxtar ah, Cali Mareexaan oo kale sidiisa ha u saacidsanaadeen. Isaga waanu saacidsanahay, waxaanu ku saacidsanahay dee mar hadduu qofku wax kuu qabto, qof qof wax u siin maayee, mar hadduu qofku dalka wax u qabto waxbuu ka yahay.
Agaasimaha waaxda ceelasha ee Wasaaradda Kheyraadka Biyaha, Injineer Cabdilaahi Axmed Aadan, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda. Agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo isaguna ka hadlay goobta ayaa sheegay in qodista ceelbiyoodkan cusubi faa'iido weyn u leeyahay dadka deegaanka ee xoolodhaqatada.
Shanaysa partnerka kala shaqeeya sectorka biyaha waxay halkan 3 bilood ka hor u soo dirtay khubaro iyo injineero baadha biyaha. Khubaradaasi waxay keentay daraasad ama report. Reportkaasina wuxuu dhigayaa in halkan laga qodo ceel dheer oo riiga. Ceelkaa dheer waxaa la qodayaa maximum 370. Qalabkii iyo tacabkii iyo dhaqaalihiiba waa la duldhigay, shaqadiina waa la bilaabayaa. Markaa innagu baryoon baa inagu waajiba.
Haddii Ilaahay ka dhigo, ceelkaasi marka uu dhammaado ee uu biyaha soo tuuro, wixii ka dambeeya 90% mas-uuliyaddeeda waxaa leh dadka deegaanka, waayo iyaga ayaa iskale, siday u ilaashadaan baanay ku xidhnaanaysaa.
Ugu dambayn waxaa ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga ceelbiyoodka laga hirgelinayo deegaanka Kaarta Habreed ee gobolka Buuhoodle wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaanu tilmaamay qiimaha ay leedahay fulinta mashaariicdan horumarineed, isagoo u mahad celiyey hay-adda Save the Children iyo urur goboleedka IGAD oo loo soo mariyey lacagta lagu fulinayay mashruucani.
Tuulada Kaartada ee ka tirsan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, ceel dheer oo ceel riiga oo sidaa la sheegay ilaa 370 ugu badnaan la qodi doono oo sahankiisa la sugay baynu maanta bilaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mashruucan sida looga warramay waxaa dhaqaalihiisa bixiyey Bangiga Horumarinta Afrika iyagoo soo mariyey IGAD. Madaxdan iminka inala socota ee hay-adda Save Children ayaa hay-adda fulinaysa ah. Qorshihiisuna xoogaa mudduu soo socday. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariic badan oo dalka laga fulinayo oo Bangiga Horumarinta Afrika oo Jamhuuriyadda Somaliland ku caawiyey, oo ilaa toddoba ceel oo dhaadheer iyo ilaa siddeed dhaam, dhammaantood badankoodii marka laba saddex meelood laga reebo hadda dalka way ka socdaan. Wasaaraddu marka dalka wax lagu caawiyo ee dowlado kale ku caawiyaan, qorshaha, sahaminta iyo xulashada goobta, waxaasoo dhan iyadaa dalka uga mas-uula. Waxaynu mahad celinaynaa mashruuca ballaadhan ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu caawiyey, Bangiga Horumarinta Africa iyo IGAD oo la soo mariyey, labadaba waa u mahad celinaynaa. Waxaynu u mahad celinaynaa hay-adda Save Children oo implementation agency ah oo fulinaysa. Waxaan weliba si gaara uga mahad celinaynaa Save the Children. Hay-ado badan badan baanu la shaqaynaa oo dalka wax loogu soo dhiibaa, oo de wixii dalka loo soo dhiibo dee qaranka xukuumadda uga mas-uula, laakiin hay-ado badan baa dee fulinta loo diraa. Qaar badan baa had iyo jeer gar iyo muran iyo warwareeg badan inaga qabsada. Waxaan uga mahad celinaynaa inay si hufan oo mas-uuliyadda ku jirto shaqada u wadaan. Cidda wuxuu soo dhiibtayna halkan aan uga sheegaynaa, weliba waxaan u sii sheegaynaa inay qaar kalena u soo dhiibaan, waayo annagu dadka waxaa la gaadhsiinayaa baanu ka mas-uulnahay, oo de waa dadkeennii, xilkoodii iyo mas-uuliyaddooduna annagayna saaran tahay. Cidda wax ku caawinaysaana waxay jecel yihiin inay wixii dadkii gaadhaan. Labadayadaa donorka iyo dowladduba saasay jecel yihiin. Cidda markaa implementationka samaynaysaa iyagu hadday sidii loogu talagalay iyagana u qabtaan, dee waa inaad u markhaati furtaa oo u caddaysaa inay sidii loogu talagalay u shaqaynayaan.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka.
Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.